Kusoo dhowaada kanaalka Macalin Aweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. حديث سهل بن سعد في أمر المنبر تقدم، وذكر صلاته عليه ورجوعه القهقرى، وزاد في هذه الرواية: فلما فرغ أقبل على الناس فقال: أيها الناس، إنما صنعت هذا لتأتموا ولتعلموا صلاتي. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Altajriid asariix liaxaadiidi aljaamic asaxiix. Waana darsigii 43aad. Casharkii xalayto xadiidkii ahaa lam yakun lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama mu'adinun gayru waaxid, waa xadiidu Saa'ib ibni Yaziid. Wa kaana ata'diinu yowma aljumuca xiina yajlisu alimaamu, yacni cala almimbar. Shaarixa xadiidka markuu sharxayay wuxuu yidhi: maalinta jumcada hal mu'adin oo keliya unbaa nabiga u ahaa, maxaa yeelay hal adaan oo keliya baa jiri jiray, laakiin mu'adiniinta nabigu way badnaayeen. Markaasaa wuxuu yidhi: wailaa falahu Bilaal wabnu Ummi Maktuum wasaciid. Meesha uu cabiray waa wa Sacdu lqaradi, quradina ma ah, wa Sacdu lqaradi. Saciid buu qoray, waa Sacad meeshaa sidii sawaabka ah. Xadiidu Sahli, Sahal xadiidkiisa, sahalkaasoo ibni Sacdin, xadiidkoo fii amri lmimbari, mimbarka arrinkiisa dhexdii ahaaday, taqadama, xadiidka uu soo hormaray. Wa dikru salaatihi, nabiga salaadiisa xuskeedana wuu soo hormaray, calayhi, mimbarkana uu ku dugtay. Ama wadakara la yidhaahdo, Sahal wuxuu sheegay oo salaada nabiga calayhi salaatu wasalaam buu sheegay, iyo wa rujuucahu ayuu sheegay, nabiga laabashadiisa, alqahqara, gadaalgadaalna uu u soo laabtay, bacdamaa salaadii uu xirtay, uu rukuucay, uu ictidaalay, buu gadaalgadaal u soo laabtay, isagoo istiqbaalulqiblana ilaalinayo, rabana mimbarka asalkiisa arlada inuu ku sujuudo, darajada ugu hooseyso iyo oo mimbarka ka hoos arlada inuu ku sujuudo, maxaa yeelay mimbarka uma waasac naqanaynin inuu ku sujuudo. Wasaada Sahal wuxuu siyaadiyey fii hadihi riwaaya, wuxuu ku siyaadiyey: falamaa faraqa, rasuulka markuu faaruqay oo salaadii uu ka baxay, aqbala rasuulka cala annaasi, dadkii buu soo qaabilay. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka: ayuha nnaasu, dadow, innamaa sanactu haadaa, arrinkan baan sameeyey, lita'tamuu, si aad igu dayataan, walitacallamuu salaatii, salaadeedana aada u ogaataan baan sidaa u sameeyey. Marka xadiidkaa hore ayaan usoo qaadanay oo mimbarka arrimihiisa ayuu ku saabsanaa. Ujeeddada marka loo keenay baabka jumcada waxa weeyaan labada khudbo oo jumcada laga hormarinayo, khadiibka in ay mustaxab tahay inuu mimbar uu fuulo khudbada markuu soo jeedinayo. Khadiibka inuu mimbar fuulo, arrintaas waxay ka caawinaysaa khadiibka in si wacan loo arko oo jamaacada dhammaantood ay wada arkaan, islamarkaana la maqlo khadiibka soodkiisa si wacan in loo maqlo. Mimbarka ama shay murtafica baa, maxaan idhaahdaaye.
Khadiibka inuu fuulo mustaxab ah. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Jaabir: kaana jidcun, degeb baa wuxuu ahaa, yaquumu ilayhi, jidciga xaggii inuu u istaagaayo, annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga. Degeb waa geedka timirta ah ee jiriddiisa unbaa degebka loo jeedaa. Marka degeb ayaa jiri jiray oo nabiga calayhi salaatu wasalaam mimbar u ahaan jiray oo uu fuuli jiray markuu khudbo soo jeedinayo. Falamaa wudica lahu, nabiga, almimbaru, mimbar markii loo sameeyey, mimbar baa loo sameeyey oo alwaax oo kale ah. Mimbarkaa markii loo sameeyey, degebkii buu nabiga iska dhaafay. Marka samicnaa, waxaan maqalnay, liljidci, degebkii waxaan u maqalnay, mithla aswaatilcishaari, geela oo tobanleyga ah codadkiisa mahalkii baanu u maqalnay. Geela markuu uur leeyahay oo uurkiisana 10 bil ay ka soo wareegatay baa waxaa la yidhaahdaa cishaar. Haa, waxa weeyaan jamcu cushraa'a weeyaan. Marka cushraa'na waxaa la yidhaahdaa annaaqatu alxaamila allatii madat calayha laha 10 ashhurin min xamliha. Waxaa kalaa la yidhaahdaa midda dhashayna waa la yidhaahdaa, aw allatii macaha awlaaduhaana waa la yidhaahdaa. Marka geela dhalay ama geela oo tobanleyga ah codkiisoo kale baan u maqalnay degebkii. Xataa nasala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga ilaa uu soo degay oo mimbarkii uu ka soo degay. Fa wadaca nabiga yaddahu, gacantii buu dejiyey, calayhi, jidcigaa dushii buuna gacantiisa ku dejiyey. Weliba codkaa laga maqlay ilmaha yar sida ay u shanqaraan oo kale ayuu, maxaan idhaahdaay, jidciga u shanqaray. Markuu nabiga gacansaar ku sameeyeyna, tartiib tartiib ayuu oohinta iyo shanqarta uu u joojiyey jidciga. Xadiidka markaa ujeeddada loo keenay daahir weeyaan, khadiibka inuu mimbar fuulo oo markuu khudbada soo jeedinayo asigoo mimbarka saaran inuu khudbada soo jeediyo, si ay dadku u arkaan ee codkiisana si wacan ay ugu maqlaan. Waxaa sidoo kale xadiidka ku sugan mucjizo ka mid ah mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam, in asiga maxabadiisii xataa geedka oo jamaadaadka ka mid ah inuu la ooyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama uu faaruqay. Faaruqidda nabiga uu faaruqay ayuu jidcigaa la ooyey. Xasanulbasri markuu xadiidkan wariyo oo uu sheego, wuu ooyi jiray, markaasuu dhihi jiray: jidci oo qori iska ah baa maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam la ooyey, fa antum axaqu an tabkuu calaa rasuuliillah, idinkaa kaga xaqnimo badan inaad rasuulka maxabadiisii aada la oysaan, sidaa buu dhihi jiray. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ahaa, yakhdubu, mid khudbeynaya ayuu ahaa, fii yowmi aljumuca, maalinta jumcada, qaa'iman, xaal asiga oo taagan. Meeshaa marka waxaa laga qaadanayaa mashruuciyat alqiyaam fi lkhudba, khudbada in istaagga laga aqriyo, waana shardi cinda bacdi ala'ima kashaaficiy. Imaamu Shaafici oo kale wuxuu qabaa khadiibka inuu istaagga khudbada ka aqriyo inay shardi tahay. Ma bannaano qiyaamka inuu ka tago khadiibka ilaa licudrin maahane. Hadduu macduur yahay, haa, oo qiyaamka uusan awoodin, fadhiga waa ka aqrin karaa, dhib male. Laakiin haddii macduur uusan ahayn, khadiibka khudbada inuu istaagga ka aqriyo. Ayib, waa koo. Uma yaqcudu, nabiga wuu fadhiisanayay oo khudbada koowaad markuu dhammaysto ayuu fadhiisanaya. Uma yaquumu, haddana wuu istaagayay khudbada labaad. Kolka labada khudbo wuxuu ku kala farqinayay juluus, fadhiyuu ku kala farqinayay.
Waana sidaas nidaamka, sidaa weeyaan. Khadiibka hadduu khudbada istaagga ka aqrinaayo oo qiyaamka uu awoodo, labada khudbo fadhiguu ku kala farqinaya. Hadduu istaagga awoodinoo fadhi uu ka aqrinaayana, labada khudbo wuxuu ku kala farqinayaa sukuut, aamusid buu ku kala farqinayaa labada khudbo. Kamaa tafcaluuna alaana, sida aad hadda samaynaysaan, saasuu nabigana samayn jiray buu yidhi Cabdullaahi bni Cumar, oo qiyaamka iyo qucuudkaba. Wa can Camr bni Taqliba waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa, utiya, rasuulka waxaa loola yimid, bimaalin, maal baa loola yimid, ow sabyin ama qafaal, maal ama dad la soo qafaalay oo gaalada xaggoodii laga soo qafaalay baa nabiga loo keenay. Faqasama, nabiga wuu qeybiyey calayhi salaatu wasalaam, maalkii ayuu qeybiyey. Fa acdaa, rasuulka rijaalan, niman ayuu siiyey. Wa taraka, rasuulka rijaalan, nimanna wuu ka tagay. Niman ayuu wax siiyey, nimanne wuu ka tagayo, wax ma uusan siinin. Asigoo marka sidaa u yeelay, xikmad sidaa u yeelay, fa balagahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam marka waxaa soo gaaree, ana aladiina, kuwii, taraka, rasuulka uu ka tagay, catabuu, inay eedeen, kuwii asiga uu ka tagay inay eedeen, ay eedeeyeen oo ay ku eedeeyeen in ayaga aan wax la siinin. Si marka kuwa uu u qanciyo, xikmadda uu ayaga ooga tagay kuwa kalena uu wax u siiyey uu u caddeeyo, mimbarka ayuu fuulay nabiga calayhi salaatu wasalaam, khudbad buu soo jeediyey. Faxamida, rasuulka Allaha, ilaah buu mahdiyey. Uma ahnaa, rasuulka calayhi, calallaahi ayuu ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: amaa bacdu, intaa kadib, fa wallaahi yaan ku dhaartaye, innii aniga la ucdii, waxaan siinayaa, alrajula, rajul baan siinayaa, wa adacu rajula, rajulna waan ka tagaya. Waaladii kii adacu aan ka tagaayane axabbu weeyaan, mid la jecel badan yahay, ilaya, aniga xaggayga, min aladii kii xaggiina leega jecel badan yahay, ucdii, aniga aan siinayo. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, intuu mimbarka fuulay ayuu Ilaahay amaa xamdiyey, uu mahdiyey, kadibna Ilaah buu ammaanay. Wax Ilaahay ahal uu u yahay buu Ilaahay ku ammaanay. Kadibna wuxuu yidhi: amaa bacdu. Intaas weeyaan inta hadda xadiidka laga rabo meesha, oo qofka markuu rabo inuu khudbad soo jeediyo, si kastaba khudbada ha ahaato, tii jumcada ha ahaato ama khudbo kale ha ahaatee, inuu la yimaado xamdiga, alla mahdinta iyo alla ammaan inuu la yimaado, iyo ereyga amaa bacdu la yidhaahdo inuu la yimaado. Lanna ereyga amaa bacdu waxaa loo isticmaalaa intiqaalun min usluubin ilaa usluubin aakhar. Usluub baa laga guurayaa, usluub kale unbaa loo guurayaa. Bacdamaa alla ammaan iyo nabi ammaan aad soo dhammayso baa waxaad leedahay amaa bacdu. Markaa kadib baad rabtaa inaad sii gudi gasho qodobka ama mowduuca adiga aad rabto inaad ka hadasho. Ayib, markaasaa wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartaye, rajul baan aniga siinayaa, rajulna waan ka tagayaa. Kan aniga aan ka tagayaa aan ka jeclahay midka aan wax siinaayo. Xikmadda marka sidaa aan u yeelaya waxay tahay, walaakin aniga ucdii, waxaan siinayaa, aqwaaman baan siinayaa, limaa kii daraaddii baan u siinayaa, araa, aniga aan arkaayo, fii quluubihim, aqwaamta quluubtooda dhexdii aan ku arkaayo, min aljazaci, sabar la'aan xaal uu ahaaday maaga, iyo walhalaci, argagax xaal uu ahaaday maaga. Wa akilu, waxaan isku haleenayaa, aqwaaman, aqwaam, ilaa maa kii intii ka ah baana isugu haleenayaa, jacalallaahu, Ilaahay uu yeelay, fii quluubihim, aqwaamta quluubtooda dhexdii uu yeelay, min alghinaa, xaal uu ahaaday maaga tanaadnimo, waalkhayri, khayr xaal uu ahaaday maaga. Fiihim, aqwaamta noocaasna waxaa ka mid, waxaa dhexdooda ahaaday Camru bnu Taqliba. Camru bnu Taqliba ayaa dhexdooda ahaaday. Fa wallaahi yaan ku dhaartaye, maa uxibbu, aniga ma jecli, anna lii, aniga inay ii ahaato, bikalimati Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa kelimadiisa beddelkeed, xumran nacami, Geela gadgaduudan inay ii ahaato ma jecli buu yidhi. Xikmadda asigoo bayaaninaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qolo ayaan wax siinayaa buu yidhi, waxaana wax u siinayaa quluubtooda dhexdii baa waxaan ka arkayaa sabar la'aan iyo argagax baan quluubtooda dhexdii ka arkaya. Yacnii iimaankooda ma xoog badna. Haa, iimaankooda ma xoog badna oo haddaan wax la siinin siday ayaga wax u rabaanna aan wax loo siinin, waxay halis ku yihiin inay maxaan idhaahdaaye ay khalad iyo macaasi ama gaalnimoba ay ku sii dhacaan. Qolone waxba ma siinaayo anigoo isku haleenaayo waxa Ilaahay quluubtooda uu dhex dhigay oo khina nafsi ah. Khina nafsiga waa qanaaco iyo kheyr oo ugu yeedhayo inay sabraan ayna dhoorsadaan mas'alada iyo mamanaanta xaggii ay ka dhoorsadaan. Qolada noocaas ah oo qalbi wanaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey waxaa ka mid ah Camr bnu Taqliba ninka la yidhaahdaa ka mid ah oo xadiidka warinaya. Camar baa marka hadlaayo wuxuu yidhi, Ilaah baan ku dhaartaye, kelimadaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu aniga igu ammaanay in leegu bedelo geela gedgaduudan ma jecla buu yidhi. Waayo rasuulku aniga i taskiyeeyey oo igu tilmaamay inaan ka mid ahay dadka akhyaarta ah oo qalbigooda Ilaahay khina iyo khayr uu dhex dhigay inaan ka mid ahay, wax weyn weeyaan. Geela gedgaduudanna marka waxay ahaayeen Carabta amwaashooda waxa ay ugu jecel yihiin bay ahaayeen. Geela gedgaduudan waxaa igala qiimo badan kelimada wanaagsan oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ugu sheegay buu yidhi. Wa can Abi Xumaydin Asaacidiyi radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaama, rasuulka wuu istaagay, cashiyatan galab ayuu istaagay, bacda salaati, salaad bacdigii, mar salaad laga baxayuuna istaagay. Zawaalka laga bilaabo ilaa quraxda ay ka dhacdaa cashiye layska yidhaahdaa. Salaadaasi marka duhur inay naqatana waa suurowdaa, inay casar naqatana waa suurowdaa. Fatashahada, rasuulka wuu tashahudaystay, wa ahnaa rasuulka calallaahi, Ilaah buu ammaanay, bimaa buuna ku ammaanay huwa alle ahluhu maaga ahalkii uu yahay. Uma qaala, rasuulka wuxuu yidhi, amaa bacdu, intaa kadib. Marka khudbaba qofka hadduu u istaago, qofka mar hadduu istaago oo barnaamij uu soo jeediyo, waa khudbeeyey unbaa laiska yidhaahdaa. Marka khudbada midda jumcada inay ahaato qeyd ma aha. Mar hadduu qofka khudbaba uu u istaago uu wax soo jeedinayo, waxaa wanaagsan waxyaalaha uu soo qaadayo inay ka mid noqdaan xamdiga iyo hanaha bacdigood shahaadateynka inuu soo hadal qaado, Ilaahayna uu ammaano, kadibna uu yidhaahdo ereyga amaa bacdu. Waxyaalahaas baa laga dalbayaa qofka khudbada soo jeedinaya macnaha. Wa can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibni Cabbaas, sacida annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu fuulay almimbara, mimbarkii ayuu fuulay. Wa kaana dalika, arrinkaana wuxuu ahaa sucuudka fuulidda nabiga calayhi salaatu wasalaam mimbarka uu fuulayna aakhira majlisin, majlis kan ugu dambeeya ayuu ahaa, majliskoo jalasa rasuulka hu majliska uu fadhiistay. Maalintaa kadib rasuulka calayhi salaatu wasalaam mimbarka ma uusan kusoo fadhiisanin. Fadhi mimbarka uu kusoo fadhiisto fadhigii ugu dambeeyey buu ahaa fadhiga. Kolka mimbarkii buu soo fuulay mutacadifan, xaal asigoo garba saartay ayuu mimbarka soo fuulay. Milxafatan, go' asigoo garba saartay, go' weyn asigoo soo qaatay ayuu mimbarka soo fuulay. Calaa mankibeehi, rasuulka labadiisa garbood korkiina ku garba saartay. Qad casaba, xaal asiga oo xeray ra'sahu, rasuulka madaxii, bicisaabatin, bicimaamatin, cimaamad ku xeray wa cisaabadoo dasimatan ee madow, cimaamo madowna madaxuu ku soo xirtay, go' weyni badanna garbaha ayuu soo saartay. Asigoo sidaas mandarkiisa iyo labiskiisa uu yahay ayuu mimbarka soo fuulay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa maalintii ugu dambaysayoo mimbarka uu soo fuulay. Kadibna faxamida rasuulka Allaaha ayuu mahdiyey, wa ahnaa rasuulka calayhi cala Allaahi buu ammaanay.
Intaa weeyaan inta laga daliilsanayo. Mar haddii adiga aad mujtamaca soo hor istaagaysid oo aad rabto inaad khudbayso ood bulshada hor imaato, waxaa fiican mandar iyo muuqaal wanaagsan inaad bulshada ku soo hor istaagto. Marka qofka khadiibka ah ma habboona asigoo kamanaas camal iska ah inuu mimbarka soo fuulo, yacni inuu soo qaato qamiis wanaagsan iyo cimaamo wanaagsan iyo go' weyni badan inuu soo saarto, oo asigoo nin wadaadoo culummo u eg inuu maxaa la yidhahdaa ee khadiibka uu meesha soo fuulo, sidaasaa wanaagsan macnaha. Uma qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ayuhannaasu dadow ilaya aniga ii kaalay, ayuhannaasu dadow ilaya aniga ii kaalay. Fahaabuu way soo uruureen, ilayhi rasuulkay u soo uruureen. Uma qaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka: amaa bacdu, intaa kadib, fa inna haada alxaya, tolkan xayigaasoo min al ansaari ansaarta ka mid ah, yaqiluuna way yaraanayaan, wayakhuru nnaasu dadkuna way badanayaan. Mimbarka markuu soo fuulay wuu dardaarmayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, muhaajiriinta ayuu la dardaarmayaa. Wuxuu leeyahay qabiilkan ansaarta ah, Oos iyo Khasraj, oo magaalada Madiino aan ugu nimid oo halkaan ugu soo dhaweeyeen, way yaraanayaan, dadkuna way badanayaan. Bimacnaa muslimiinta waxaa ku soo biiri doonaan dad badan oo dadka muslimiinta way badanayaan. Hadday dadku bataan oo dad badan islaamka ay soo galaan, ansaarta marka ayaga dadka dhexdooda aqaliyo ayay ku naqanayaan, way ku yaraanayaan, ee ayagaa cirib tirmayaan macnuhu ma ah. Dadkan ansaarta way yaraanayaan oo dadkuna way badanayaanoo bulsho badan baa ku soo biiri doonto diinta islaamka. Haddii marka bulsho badan ay diinta islaamka ku soo biirto, muslimiinta dhexdooda dad yar bay ayaga ku naqanayaan, dad yar bay ayaga ku naqanayaan. Haddii ay sidaa dhacdo, waxay leeyihiin dadkan ee ansaarta mudnaan gaar bay leeyihiin, waa dadkii ayaga sababtooda ay diinta ku xoogaysatay. Saas daraaddeed, faman weliya qofkii tabaliyo shay-an shay, shaygoo min ummati Muxamadin sala allahu calayhi wasalama, Muxamed ummaddii haa, faman weliya shay-an qofkii tabaliyo mankoo min ummati Muxamadin ka mid ah sala allahu calayhi wasalama, fastadaaca awoodo manka an yadura manka fiihi shaygaa axadan inuu ku dhibo, ow yanfaca ama mankii fiihi shayga axadan inuu ku anfaco awoodo, falyaqbal ha aqbalo mankaasi min muxsinihim ansaarta koodii wanaagga samaynaya xaggii ha ka aqbalo, wayatajaawaz hana iska dhaafo can musii'ihim ansaarta kooda xumaanta samaynaya ha iska dhaafo. Qofkii ka mid ah ummadda muxamadiyada ka mid ah oo shay madax ka naqdo, awoodana sheegaa dadne inuu ku dhibo, haa uu wax ku yeeleeyo, dadna inuu wax ku tara awoodo, haddaba qofka ansaarta koodii wanaagga samaynayo wanaaggiisii ha ka aqbalo, koodii xumaanta sameeyena ha iska dhaafo, oo kamanaasoo kale yuusan ula dhaqmin. Saabiqadoodaas oo wanaagsan aawgii waxay leeyihiin mudnaan iyo tixgelin gaar bay leeyihiin. Marka sidaa la leeyahay waa fii khayri alxuduud waayo, wixii xuduud aan ahayn, dembi xad keenaya hadday ku dhacaan waa la xadayaa, dhinacaa laga hadli maayo. Waxaan xuduud ahayn oo tacsiir iyo waxyaalaha un ay ka dhalanayaan, khaladaad noocaas oo kale markay ku dhacaan waa in ayaga la cafiyaa oo laiska saamaxaa oo aan loo qaban saabiqadooda wanaagsan aawiyo. Saas waay maa. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma qaala, Jaabir wuxuu yidhi: jaa'a rajulu nin baa yimid, waannabiyu sala allahu calayhi wasalama nabigana xaal yakhdubu uu khudbeenaayo annaasa dadka uu u khudbeenaayo, yowma aljumucati jumco maalinteed ayuu yimid. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: asallayta ma dukatay yaa fulaanu hebelow? Qaala wuxuu yidhi rajulkii: laa maya. Qaala rasuulka wuxuu yidhi: qum istaag, farkac duko, ragcatayni laba rakac duko. Jaabir bni Cabdillaahi wuxuu yidhi Alansaari, nin baa yimid, ninkaasi Suleykulkhadfaani ayuu ahaa. Suleykulkhadfaani nin la yidhaahdo baa yimid, nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu khudbeenaayo, waa maalin jumco. Ninkii markuu soo galay ayuu iska fadhiistay.
Markaasuu nabiga yidhi, ma dukatay hebelow? Markaasaa wuxuu yidhi, may. Istaag buu yidhi, laba rakac duko. Meeshaa marka Shaaficiyada iyo Xanaabilada waxay u daliilsadeen qofka masjidka soo galay maalinta jumcada ayadoo khudbada ay socoto, khadiibka uu mimbarka saaran yahay, in loo sunaynaayo taxiyatulmasjid, inuu laba rakac dugto oo masjidka salaantiisa ah, markaa kadibna uu iska fadhiisto. Haddii maxaan idhaahdaa khudbada aysan gebagebo ahayn, khudbada hadday gebagebo tahay oo uu ka baqaayo laba rakac baan tukanaya hadduu yidhaahdo in la aqimo, takbiirat alixraamna asaga hortiisa ay dhacdo, takbiirat alixraam maca alimaam inay hortiisa dhacdana uu ka baqaayo, fadhigina karaaha waaye ayadoo taxiyatulmasjid aan la dukanin, wuu iska taagnaanayaa markaas. Maadaama khudbada ay gebagabo tahay ma fadhiisanaayo, salaadna ma xidhanaayo, wuu iska taagnaanaya. Ayib, sidaasi markaa khadiibka isagoo khudbada aqrinaayo qofkii soo galo in taxiyada loo sunaynayo Shaaficiyada iyo Xanaabilada ayaa qabaa. Maalikiyada iyo Xanafiyadu ayagu waxay leeyihiin may, maxaa yeelay kii masjidka soo galayoo riqaaba naas soo titilaabay, nabiga wuxuu yidhi ijlis faqad aadayt, fadhiiso, dadkii baad dhibtay uu yidhi, duko ma uusan dhihin ninkaasi, saasay yidhaahdeen. Marka qisadan oo Suleykul Khadfaanina waxay yidhaahdeen waaqicatu caan waaye maahane, arrin markaa oo asiga khusaysay waaye waxaa loo amray inuu laba rakac dugto maahane, arrin oo cumuum faa'iidaynayso ma ahan, sidaasay yidhaahdeen. Laakiin sidaa ma aho, adilo badan baa caddaynayso qofka hadduu soo galo masjidka iyadoo khadiibka khudbadiisa ay socoto inay mashruuc u tahay inuu dugto laba rakacoo taxiyatulmasjida inuu dugto. Ayib, laakiin qof markii horeba iska joogay, qof markii horeba iska joogay, asiga mamnuuc weeyaan kaa inuu istaago oo laba rakac uu dugto, mana ka ansaxaysa salaadiisa, baatil bay noqonaysaa qof markii horeba xaadir ahaa khadiibkoo khudbada wado inuu iska istaago. Wa can Anasin radia allaahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi, asaabat innaasa, dadka waxaa asiibtay sanatun abaar calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga zamankiisii. Fa bayna awqaatin annabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalama, yakhdubu uu khudbeynaayo, fii yowmi jumucatin uu khudbeynaayo, qaama acraabiyu, nin reer baadiye ayaa istaagay. Faqaala, acraabiga wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, halaka almaalu, maalkii wuu halaagsamay, wa jaaca alciyaalu, ciyaalkuna way baahdeen, fadcullaaha lanaa, Ilaahay noo bari. Farafaca rasuulka yadayhi, labadiisa gacmood buu kor yeelay, walxaal maa naraa aanan arkaynin fi samaa'i, samada dhexdeedana qasacatan, gabal aanan ku arkaynin. Fawalladii macbuudkii aan ku dhaartay ee nafsii nafsadeyda biyadihi awooddiisa ay ku sugan tahay, maa wadaca rasuulka haa yadda ma uusan dejinin xataa taara saxaabu, daruur ilaa ay ka kacday, amhaala aljibaali, buuraha amhaashooda xaal ay ahaatay saxaabta. Uma lam yanzil rasuulka can mimbarihi ma uusan ka soo degin xataa ra'aytulmadara, roobkii ilaa aan ka arkay, yataxaadaru, xaal uu shubmaayo madarkii, calaa lixyatihi sala allahu calayhi wasalama, nabiga garkiisa korkiina uu ku shubmaayo. Famudirnaa yowmanaa, waana la madareeyey daalika kaas ah, wa min alghadina waana la madareeyey beri, wa bacda alghadina waana la madareeyey, waladii kiina waana la madareeyey yeliihi qadiga la xidhiidhay, xata aljumucati, jumco intii laga gaaray baana la madareeyey, jumcadoo al ukhraa ee kale. Wa qaama dalika alacraabiyu ayaa istaagay, ow qaala ama wuxuu yidhi hayruhu, acraabigaa keyrkii baa istaagay. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi acraabiga, yaa rasuula Allah, tahaddama albinaa'u, dhistii way duntay, wa qariqa almaalu, maalkiina wuu maashooday, fadcullaaha lanaa, Ilaahay noo bari. Farafaca rasuulka yadayhi, labadiisa gacmood buu kor yeelay. Faqaala, wuxuuna yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xabaalaynaa, ijcal ilmadara, madarka yeel, xabaalaynaa, hareerahayna yeel, walaa calaynaa, korkanagana ha yeelin. Famaa yushiiru rasuulka biyadihi, gacantiisa kuma ishaarayo, ilaa naaxiyatin, jah intii ka ah naaxiyadoo min asaxaabi, daruurta xaggii ka ahaatay, ila infarajad, way feedmaysa.
Wa saarat almadiinatu, magaalada Madiinana waxay ahaatay midla aljawbati, duleel mahalkii ayay ahaatay. Wasaalal waadii, toggina wuu daaday, qanaatu qanaatna ah waadiga, shahran bil ayuu daaday. Walam yaji axadun, ma imaan, min naaxiyatin, jiho xaggeeda ma uusan ka imaan, ilaa xadata axadka biljawdi, barwaaqo iyo roob badan ayuu sheegay. Bifatxiljiim, biljawdi, barwaaqo ayuu sheegay. Anas ibni Maalik, Ilaahay ha ka raadi noqdee, wuxuu leeyahay dadka abaar baa ku dhacday xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, roob la'aan baa dhacday. Mar uu nabiga khudbeenaayo maalinne, maalin jumcana ay tahay, nin reer baadiyo oon magaciisa la garanaynin ayaa istaagay. Markaasuu yidhi: Rasuul Allow, maalkii uu halaagsamay oo xayawaanaadkii ayaa halaagsameen, geelii iyo lo'dii iyo arigii, maxaa yeelay daaq ma leh, maadaama roob la'aan ay dhacday daaq ma leh, ciyaalkuna way baahdeen oo ma haystaan aqwaad ay ku noolaadaan, taasoo marka la waayey roob la'aanta dartiina loo waayey. Saas daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo bari inuu Ilaahay na waraabiyo. Khadiib rasuulka calayhi salaatu wasalaamna khudbadii buu akhrinayaa. Markaasuu gacmihiisa kor u qaaday. Xilliguu gacmihiisa kor u qaadayay samada annaga ma aanan ooga jeedin gabal oo saxaab ah, wax saxaab ah haba yaraadee samadda ma aysan ka muuqan. Anas baa sheekeynaya marka wuxuu leeyahay: Ilaah baan ku dhaartaye, gacmaha ma dejinin rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ducadii ma taam yeelin ilaa maxaan idhaahdaaye daruur ay ka soo kacday ayadoo buurar aad u malaynaysa weynigeeda iyo badnaanteeda daraaddeed. Mimbarka ma uusan ka soo degin rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaa roobkii uu ka bilaawday inuu soo da'o. Masjidkana markaa oodo iyo carshaan buu iska ahaye, geeda timir iyo waxyaalaha buu ka samaysnaayo uu soo daadinayo, biyo ayuu masjidka soo daadiyey ilaa madarkii uu ku soo shubmay nabiga calayhi salaatu wasalaam garkiisa. Kolka halkaa waxaa laga daliilsanayaa khadiibka in lala hadlo. Dadka oo mustamiciinta khudbada dhegaysanayaan ayagu inay isla hadlaan waa mamnuuc, laakiin khadiibka in lala hadlo wax mushkila ma laha. Haddii arrin deg deg ay jirto khadiibka in wax la weydiiyo ama ducey la yidhaahdo dhibaatada noocaasaa jirtay khudbada ku ducey in la yidhaahdo wax mushkila ma laha. Asiga naftarkiisa inuu dadka la hadlo, hadduu wax dhaliilo khadiibka dadka wuu la hadli karaa, sida ninkii hore oo asallayta yaa fulaan uu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam istaag laba rakac duko oo kale. Marka inuu dadka tawjiihiyo hadduu khalad daalacdoo kale ama in asiga lala hadlo sidaanoo kale, arrinta noocaasi wax mushkilo inaysan lahayn baa maxaan idhaahdaa ee xadiidka laga qaadanaya. Ujeeddada markaa baabka jumcada loo keenayna taa weeyaan. Iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam jaaha Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa uu ku lahaa, sida ducodiisa loo ajiibaayey durbadiiba loo ajiibayo. Maalintaa marka waa nala madareeyey buu yidhi Anas. Maalinta ku xigtay sabtiga, maalinta axadda, isniinta, talaadada, arbacada, khamiista ilaa jumcada kale laga gaaro, usbuuc maalin walba roob isdabajoog baa do-ayo. Jumcadii kale haddii la gaaray haddana acraabigii asiga ahaa ama mid kale lama xaqiijin karo baa istaagayo. Haddana wuxuu yidhi: Rasuul Allow, dhistii ayaa duntay, guryo badan baa dumeen roobabka daraaddeed, ee maalkii uu maashoobay, Ilaahay noo bari roobka Ilaahay ha naga hakiye eh. Markaasuu haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam labadiisa gacmood kor uu u qaaday. Barwaaqada naftarkeeda waxay ku fiican tahay qiyaas bay ku fiican tahayoo aaranka ma og tahay hadduu bato abaar buu isku beddelaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam labadiisa gacmood buu haddana kor u qaaday, markaasuu yidhi: Allaahumma xabaalaynaa walaa calaynaa, Ilaahuw roobka annaga hareerahayna yeel, annaga dushayna ha yeele. Isla markii haddana jiho oo daruurta ka mid ah gacanta kuma ishaarayo ilaa way feedmaysay daruurta, haa, oo madarkana jihadaa marka wuu ka istaagaya. Magaalada Madiino dhan marka waxay noqotay meel duleesho oo kale oo daruurtiyaa ka feedantay, macnaha meel duleesho saasoo kalea magaalada Madiina ay noqotay oo daruurtii baa ka wareegatay oo ka feedantay. Waadiga Qanaad la yidhaahdana, togga Qanaad la yidhaahdana hal bil ayuu biyo la daadayay. Axad yimid oo magaalada yimid oo baadiyaha iyo jihooyinka ka yimid ma jirin ilaa wuxuu sheegaayey Roob badan buu sheegayay iyo barwaaqo ayuu sheegayay. Waa bibarakati dacwati lmustafa sala allahu calayhi wasalam. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: idaa qulta, haddii aad dhahdo, lisaaxibika, saaxiibkaa haddii aad u dhahdo, yowma aljumucati, jumcada maalinteed, ansid, aamus haddaad dhahdo, walimaamu, imaamkana xaal yakhdubu uu khudbeenaayo, faqad lagowta, waad laaqi samaysay. Saaxiibkaagood la hadlaysid maalinta jumcada aamus haddaad dhahdo oo lisaanka aad sidaa ka dhahdo, imaamkana uu khudbeenaayo, laaqi ayaad samaysay. Bimacnaa tarakta aladaba, aadaabtii baad ka tagtay oo aamustaas naftarkeedaan loo baahnayn. Haddii la nahyinaayo, waxaa lagu nahyinayaa ishaaro, ishaaro, tilmaam baa la siinayaa inuu aamuso, oo hadalkaas aamusa naftarkeedaa la iska ilaalinaya, iska daa hadal kale. Marka khudbada intay socoto hadalku xaaraam waaye iyo karaaho waaye, khilaaf nooca baa fuqahada u dhaxeeyo. Marka ma ahan dadka mustamiciinta khudbada dhegaysanaya inay hadlaan, ayagu waxaa la rabaa inay aamusaan, wabittaali khudbadana inay u dhiga raariciyaan. Sukuud keligiisa lama rabo, inay aamusaanoo khudbadana ay u dhiga raariciyaan, mowduuca ay khudbada ka hadlayso iyo waxay ku saabsan tahay inay dhegaystaan oo dhuuxaan. Ayib, sidaasaa la rabo. Wa canhu radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama dakara, rasuulka wuxuu xusay yowma aljumucati, jumcada maalinteed buu xusay. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: fiihi, yoomka dhexdiisa ayay ahaatay, saacatun, saacad, laa yuwaafiquhaa, saacaddaasi, cabdun, waafaqi maayo cabdigaasoo muslimun, muslim ah, walxaal huwa cabdigana qaa'imun uu yahay mid taagan, yusallii uu yahay mid dukanaayo, yas'alullaaha tacaalaa, ilaahayna xaal uu su'aalanaayo, shay-an shay, ilaa haddii uu waafaqane acdaa ilaahay hu cabdiga iyaahu shaygii buu siinaya. Wa ashaara nabiga biyadihi, gacantii buu ku tilmaamay, yuqalliluhaa, xaal asigoo yareenaya saacadda. Ayib, min altaqliil baa laga keenay oo khilaafu takhiir ah, isigoo yareenayo. Bal eeg xadiidkan, maalinta jumcada fadligeeduu tilmaamaya. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalinta jumcadii ayuu soo hadal qaaday, markaasuu yidhi saacad baa ku dhex jirto. Saacaddii markaa ma cayimin, wuu ibhaamiyey, sida leylatulqadrka loo ibhaamiyey oo kale, ismul acdamka sida loo ibhaamiyey oo kale, rajulka saalixa sida loo ibhaamiyey oo kale baa saacaddaa iyadana loo ibhaamiyey. Wuxuu yidhi saacaddaas ma waafaqo addoon muslim ah oo taaganoo salaad dukanaayo oo ilaahay wax weydiisanaayo, ilaa hadduu waafaqo addoonkaas ilaahay wuxuu weydiisanayo waa la siinayo. Saacaddan hadda waxaa loo jeedaa jus oo zamanka ka mid ah unbaa loo jeedaa. Walmuraadu oo bisaacati almadkuurati loola muraadaayo jus-un makhsuusun min azamaan waaye, jus oo la khasisayoo zamanka ka mid ah waaye, ee saacadda falakigoon annaga garanayno ma ahan, oo daqiiqadaheeda intay ka bilaabato intay ku dhammaanayso aan garanayno ma ahan. Marka saacaddaas maalinta jumcada halkee bay kaga jirtaa? Meesha ay kaga jirto khilaaf baa ka jiro, ilaa marka 40 qool oo kale baa laisugu khilaafay meesha ay saacaddaas ay kaga jirto maalinta jumcada. Marxaban, waxyaalaha marka laba qool baa ugu xoog badanoo ee khadiibka markuu soo fadhiisto mimbarka uu ku soo fadhiisto laga soo bilaabo ilaa salaada laga baxo, intaasay ku dhex jirtaa waa la yidhaahdaa. Waxaa kalaa la yidhaahdaa bacda alcasri, salaada casar bacdigeed ilaa ay quraxda ka dhacdo ayay ku dhex jirtaa. Haddii sidaas la yidhaahdo marka wa huwa qaa'imun yusalliida sidee baa loo waafajinaya? Ilaa bacda alcasr lama dugtee, wa huwa qaa'imun yusallii sidee baa loo waafajinaya? Horta wa huwa qaa'imun yusalliida sideedaba jaryun cala alghaalib waaye mooyaane, sida qaalibkaa musalliga ma og tahay qaa'im waaye. Hadduusan qaa'im ahayn oo qaacid u yahayna waa la mid. Haddii salaad uusan ku jirin balse uu salaad sugaayana waa la mid. Maxaa yeele qofka salaadda sugaaya isagoo salaad ku jiruu la mid yahay. Bacda alcasr bay ku jirtaa haddii la yidhahdo saasaa lagu abilaya.
Hadduu ducaysanaayana asagoo salaad ku jiruu la mid yahay. Saas waaye macnaha. Haa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuu siinayaa addoonka waxa Ilaahay uu weydiistay. Saacaddii buu marka tilmaamay, saacadda falakiga inaysan ahayn, asagoo ishaaraayo inay aad u yar tahay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisa ku tilmaamay, oo suulka fartiisa ayaa farta dhexe ee caloosheeda uu ku dejiyey iyo faryareeda, asigoo marka uu qasdaayo saacaddu wax aad u yar inay tahay, asagoo ishaaraya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Jaabir: baynamaa bayna awqaatin, waqti waqtiyaalaha ka mid ah, naxnu annagoo nusallii dukanayno, maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama dukanayno, id aqbalat ciirun, oor ayaa soo qaabishay, ciirtaasoo taxmilu xambaarayso ciirta tacaaman xambaarayso raashiin. Faltafatuu ilayhaa, ciirta xaggeeda ayay milicsadeen, xataa maa baqiya maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama, ilaa uusan ka soo harin ilaa 12 rajulan, 12 nin maahan. Fanasalat haadihi alaayatu ayaa soo degad: waidaa ra'ow, hadday arkeen, tijaaratan, tijaara hadday arkeen, ganacsi, ow lahwan ama gurbaan hadday arkeen, infaduu ilayhaa, tijaarada xaggeedii ayay u kala yaaceen, wa tarakuuka, adigana way kaa tageen, qaa'iman, xaal adiga oo taagan bay kaa kala tageen. Jaabir ibni Cabdillaahi Alansaari wuxuu yidhi: mar aan dukanaynin jumcada nabiga calayhi salaatu wasalaam maciisa, baynamaa naxnu nusallii markuu leeyahay, almuraadu oo bisalaati loola muraadayo hunaa intidaaruhaa, salaadda sugiddeedii waa. Khudbadaa socotay, salaadda way dhinneed. Kolka mar aan nabiga maciisa dukanayni oon salaadda sugaynay oo ay khudbada socotay, hadalka macnihiisa sidaasuu u socdaa, baa waxaa soo qaabishay ciir oo ka timid xagga Shaam, baa magaalada Madiina soo qaabishay oo dacaam siday. Dixyatulkalbi baa iska lahaa baa la yidhaahdaa ciirta, ama Cabdiraxmaan ibni Coof baa iska lahaana waa la yidhaahdaa. Waa koow. Waxaa kalaa suurowdo labadaba inay lahaayeen oo qaybna Cabdiraxmaan uu lahaa, qaybna Dixyo uu lahaa, ama inay labadooda shirko ku ahaayeen. Si kastaba ha ahaato, ciirtaa baa maxaan idhahdaaye oo dacaam waddo baa Shaam ka timid oo magaalada soo qaabishay. Kolka xilligaana marka nolosha ciriiri baa jiray, dacaamkii wuu yaraa, raashinkii wuu yaraa. Ciirtii bay marka milicsadeen oo way soo gadoomeenba, masjidkii way ka soo gadoomeen, ciirta xaggeedii u soo gadoomeen, ilaa marka 12 nin ay ka hareen nabiga calayhi salaatu wasalaam maciisa. Marka waa meesha ay Maalikiyadu ka qabsadeen jumcada sixadeeda cadadka la ictibaarinaayo 12 waayay yidhaahdeen, oo maalinta 12 baa nabiga u hartay. Abu Muxamed, Abu Xaniifa iyo Muxamed ayaguna afar oo imaamka uu ku jiro ayay yidhaahdeen. Haa, saasay iyaguna yidhaahdeen. Abu Yuusufna asagana saddex buu yidhi. Madhabka Shaaficiga iyo Xanaabiladana 40 baa la shardinayaa oo imaamka uu ka mid yahay. Weliba 40-ka inay muslimiin noqdaano, ay axraar noqdaano, mustawdiniin ay noqdaano, xagay iyo jiilaalba aysan guuraynin ilaa xaaje maahane. Waxayna deliilsanayaan xadiidkii Kacb ibni Maalik oo jumcadii ugu horaysay oo magaalada lagu oogay, ee jumcadii ugu horraysoo la oogay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam intuusan magaalada Madiina soo galin 40 nin baa lagu oogay. Xadiidkaa Bayhaqi iyo keyrkiisaa warinaayeen, wayna saxiix yeeleen. Kaabay marka iyaguna daliilsanayaan. Khilaaf baana ka jiro tirada ay jumcada ku ansaxayso, khilaafka hadda aan sheegnay baa ka jiro culimmada dhexdooda. Kolka 12-ka waxaa suurooday leeyihiin inay soo laabteen dadkii kala cararay qabla tuuli lfasli, inay soo laabteen baa suurowdo sidaasoo kale. Marka aayaddan baa soo degatay oo qadiyaddaa ku saabsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi hadday arkeen tijaaro ama gurbaan, berigaasna markaa badeecada markay soo gasho ee xayeysiin iyo iidhehyo ma aysan jirine, booska hadda oo xayeysiinta iyo iidhehyada badeecada la geliyo gurbaano unbaa la garaaci jiray oo markaa dadka lagu ogeysiinaayo Badeeco inay soo gashay lagu ogeysiinayo oo kale. Marka tijaarada xaggeedii bay u kala yaaceen, adigoo taagan oo khudbada aqrinayayna kaa kala tageen. Ayib, sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana, rasuulka wuxuu ahaa, yusallii mid dukanaayo qabla duhri, duhur ka hor ragcatayni dukanaayo, wa bacdahaa duhur bacdigiina ragcatayni ayuu dukanaayo, wa bacda almaqribina ragcatayni ayuu dukanayay, fii beytihi ayuu ku dukanayay, wa bacda alcishaa'ina ragcatayni ayuu ku dukanayay. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa laa yusallii bacda aljumucati midaan dukanaynin buu ahaa xataa yansarifa, ilaa uu ka gadoomo masjidka oo guriga uu u gadoomo, fa yusallii nabiga beytka dhexdii buu ku dukanayay ragcatayni, laba rakaco. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Abwaabu salaati alkhawf, cabsiga salaadiisa abwaabteeda. Salaatulkhowf sida loo dukanayo ilaa 16 nooc baa soo arooray salaatulkhowf sida loo dukanayo. Marka inta ugu muhiimsan buu hadda tilmaami doonaa, cadowga inuu jihada qiblada jiro iyo qiblada jihadeeda jiho aan ahayn inuu cadowga jiro iyo iltixaamu alxarbi inuu jiro, kayfiyaadka buu ka hadli doonaa. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: ghasawtu maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ayaan duulay, qibala Najdin, Najdi meesha la yidhaahdo jihadii baana u duulay. Qaswadaasi qaswatu daati riqaac bay ahayd, sanadka afaraad ama sanadka shanaad ama sanadka lixaad ama sanadka toddobaad bay ahayd, intaba waa la yidhahdaa, khilaaf baa ka jiro. Fawaasaynaa, waxaan qaabilnay, alcaduwa, cadowgii yaan qaabilnay, cadowgii ayaan qaabilnay. Fa safafnaa lahum, cadowgii ayaan u safanay. Faqaama rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama ayaa istaagay, yusallii lanaa, annaga xaal uuna dukinaayo. Faqaamat daa'ifatun ayaa istaagtay macahu, rasuulka maciisa, tusallii xaal ay dukanayso daa'ifada. Wa aqbalat daa'ifatunna cala alcaduwi, cadowgay qaabishay. Daa'ifo kalena cadowgay qaabishay oo cadowga markaa jihada qiblada ma jiro. Warakaca rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama biman ayuu la rukuucay macahu rasuulka maciisa ahaaday, wasajada rasuulka sajdatayni ayuu sujuuday. Uma insarafuu, way soo gadoomeen. Qoladii nabiga ragcadan la dukatay ragcada labaad ayagaa taam yeesheen, kadib way soo gadoomeen. Makaana daa'ifati, kooxdii makaankooday u soo gadoomeen, allatii daa'ifadaasoo lam tusalli aan dukanin. Fa jaa'uu, way yimaadeenoo daa'ifadii kale ayay soo beddeleen. Farakaca rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama bihim, daa'ifada ragcatan buu dukiyey, wasajada rasuulka sajdatayni ayuu sujuuday. Daa'ifadan buu markaa hal rakac dukiyey, ragcada kalena ayagaa soo taam yeesheen. Uma sallama, rasuulka wuu la salaamo naqsaday daa'ifada. Faqaama kullu waaxidin, waaxid kulligii baa istaagay, waaxidkoo minhum ayaga ka mid ah labada qolo. Farakaca kullu waaxidka linafsihi ragcatan buu u dugtay, wa sajada sajdatayni, laba sujuudna wuu sujuuday. Macnaha firqo walba hal rakac buu dukiyey, ragcada kale firqo walba ayadaa soo dhammaystiratay. Waa nidaamkii macruufka ah la garanayo. Sidaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam sameeyey. Wa canhu radia allaahu canhu fii riwaayatin qaala, wuxuu yidhi wa canhu Anas, wa canhu waxaa laga wariyey Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhu fii riwaayatin waxaa looga wariyey qaala inuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar can inabiy sal alla alayh wasalam inuu ka yidhi: wain kaanuu muslimuunta hadday ahaadaan akara min dalika, kaa wax ka badan hadday ahaadaan, bimacnaa waxaa laga wadaa ay kaana khawfuhum, cabsigooda hadduu ahaaday akara min dalika, khoofkaa saabiqa wax ka badan. Nidaamka hadda aan soo sheegnay, arrintu hadday ka daran tahay oo firqana inay cadowga ilaaliso, firqane imaamka inay hal rakac la dukato, halna ayada ay soo taam yeelato, hooshu halkaa hadday ka badan tahay, khoofka uu daran yahay, haa, oo muslimiinta gaalada ay soo hareereeyeen, khoofkana uu aad u daran yahay, falyusalluu, muslimuunta ha dugtaano, qiyaaman, xaal ayaga oo taagan oo lugahooda ku taagan ha dugtaan, wa rukbaanan, xaal ayagoo saaran daabooyinkooda saaranna ha dugtaan. Qof walba si u suurowduu u dukanaya, qiblada ha qaabishanaado ama yuusan qaabishanaanin, maxaan idhahdaaye raajil ha noqdo ama maxaan idhahdaaye raakib ha noqdo, qof walba si u suurowduu markaasi u dukanaya. Marxaba, salaatu shiddat alkhawf baa la yidhahda, qoofka aad uu u daran yahay markaas. Wa canhu Jaabir xaggii waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Jaabir wuxuu yidhi qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi lamaa rajaca min alaxsaabi markuu ka soo laabtay ghaswat lkhandaq, markuu ka soo laabtay sanadka afaraad buu ahaa. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam lamaa rajaca min alaxzaab, markuu ka soo laabtay axsaabta waa ghaswat lkhandaqe, haa, markuu magaalada u soo laabtayoo dhufiiska uu ka soo laabtay, muslimiintana hubka ay dhigeen, Jibriil baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igta hubka weli ma aysan dhigin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana wuxuu ku amrayaa Bani Qurayda xaggooda inaad u socoto. Haa, Bani Qurayda xaggooda inaad u socoto. Bani Qurayda waa qabiil qabaa'isha Yuhuudda ka mid ah. Xilligaa marka ay axsaabta magaalada Madiino ay soo weerareen, heshiiskii ayaga iyo nabiga ka dhexeeyey waa tii ay heshiiska ka baxeen oo axsaabta ay ku biireen. Marxaban, qoladaa marka Bani Qurayda la yidhaahdo baa wuxuu yidhi Jibriil Bani Qurayda xaggooda ha la aado. Amarkaasuu Jibriil nabiga siiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaah baa sidaa ku amrayo. Isla markii marka arrinkiiyuu nabiga iclaaminaya, laa yusalliyanna axadun, axad yuusan dukanin oo yuusan dukanin alcasra, salaada casr yuusan dukanin ilaa fii Bani Qurayda, Bani Qurayda dhexdooda maaha. Qabiilada Bani Qurayda la yidhaahdo dhexdooda leh qof walba salaada casr ha ku dugto. Fa adraka bacdahum, saxaabada qaarkood alcasru ayaa haleelay, fi dariiqi, waddada ayuu ku haleelay. Fa qaala bacduhum, saxaabada qaarkood baa waxay yidhaahdeen laa nusallii, annaga ma dukanayno, xataa na'tiyahu. Haa, laa nusallii, annaga ma dukanayno, xataa na'tiyahaa, Qurayda ilaa aan oga tagayno, saasay yidhaahdeen. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laa yusalliyanna axadun alcasra ilaa fii Bani Qurayda. Kolka amarkaas daahirkiisa annagoo ku camalfalayno, Bani Qurayda deegaankooda markaan tagnan lahayn salaadda casr dukanaynaa bay yidhaahdeen. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhahdeen bal nusallii, annaga waan dukanaynaa, lam yurad minaa, annaga xaggayna lagama doonin daalika arrinka, salaad wakhtigeedii uu galay inaan wakhtigeedii kadib dhigno ma ahan ujeeddada. Ee lafdiga daahirkiisa ha fiirinina ee macnaha fiiriya. Macnaha waxa weeyaan ha la degdego oo dahaabka ha lagu degdego oo Bani Qurayda xaggoodana la tagayo ha loo degdego. Mahna salaadda in laga taga ma ahan oo wakhtigeedii uu soo galay. Qaarna sidaa bay yidhaahdeen. Kolka amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa laisku khilaafay sida loo fahmay, fahamka qolo walba ijtihaadkooda iyo siday wax u fahmeen haa baa lagu kala dugnaaday. Waa xadiidkii, halkii xadiid baa qolo walba si ay u fahamtay. Fadukira lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigaa marka arrinkii loo sheegay. Falam yucanif, nabiga ma canaananin, waaxidan waaxid, waaxidkoo minhum ayaga ka mid ah. Qolo uu shideeyey, uu canaantay, uu wax ka sheegay ma aysan jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele kuwa ka tageen awalo waqtiga nahyiga daahirkii bay ku camalfaleen. Kuwa kale ayagana waxay fahmeen arrintaa inay kinaayo tahayoo hala degdego un inay kinaayo ka tahay bay arrinkaa ka fahmeen. Marka ijtihaadka oo u dhaxeeya culimmada iyo madaahibta markii la fiiriyo noocan oo kale waa oo ijtihaadka baabkiisa xilligii nabiga ayuu maftuux ahaaba, uu furnaaba, oo saxaabada nabiga ayaa ijtihaadka samayn jireen. Markay sidaasoo kale dhacdana waa keenaayo ciduu nabiga ma shaqaynayay ma aysan jirinin oo kale. Culimmadana sidaasoo kale weeyaano, qolo walba marka xadiidka macnihiisa ama aayadda macnaheeda iyo tafsiirkeeda siday ayaga u fahmeen bay u sharxeen. Khilaafaadka markaa oo madaahibta fiqhiga culimmada islaamka u dhexeeyana noocaas oo kaleba. Marka afar madhab baa jirto oo madhab walbana saxiix uu yahay, kutubtiisana ay mudawan tahay. Afartaa madhab madhab ka mid ah haddaad adugu ku cibaadaysato, arrintaadu way hagaagsan tahay. Soomaaliya marka hadda markii la fiiriyo, madhabka ay iyadu taqaano, ay garanayso, ay culimmada daraaseeyeen oo la yaqaano waa madhabka Shaaficiga weeyaan. Madhabka marka kutubtiisa in la aqristo, madhabkaana lagu camal falo. Wadaadada iftoonayaan ayaguna iftadooda ayagoo ka ilaalinayo bulshada khilaafka iyo isku dhexdarka madaahibta, inay iftada waafajiyaan Madhabka Imaamu Shaafici inay waafajiyaan, laga ilaaliyo bulshada khilaafka laga ilaaliyo. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waclam.